Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynaya ardaydii kasoo baxday dugsiyada sare, kuwaasoo kusoo biiray jaamacadda. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, si weyna loo soo diyaariyey, ayaa lagu soo dhaweynayay ardaydii sanadkan kasoo baxday dugsiyada sare ee Puntland. Waxaana xafladan ka qayb galay guddoonka waxbarashada degmada, nabadoono, waalidiin, macalimiin iyo guddiga horumarinta degmada. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Buurtinle, Injineer Abshir Yaasiin Khaliif, ayaa ugu horeyn kusoo dhaweeyey ardada cusub ee sanadkan kusoo biiray jaamacadda. Sidoo kalena waxa uu xusay in sanadkan jaamacadda looga kala yimid deegaanada kale ah Gaalkacyo, Balibusle iyo Garoowe.
Ah la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Yaasiin Nuur, Cumar Samatar. Saddexdaas iskuulna waa Gaalkacyo nooga yimaadeen. Deegaanka Balibusle Secondary School isagana arday baa nooga timid. Deegaanka Jalam arday baa nooga timid. Dibadda khayr Allaha siiyo, waddanka waxtar badan bay u sameeyeen, waa samata bixiyeen. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran, laakiin marakan waxaa idinka dhiman inaad dadka gurigooda iyo degmadooda aad wax ku tartaan oo aydan shuruud uga dhigin inay maaragtay markay magaalada ka baxaan aad wax taraysaan keliya.
Sidoo kale guddiga horumarinta degmada Buurtinle, nabadoono, waalidiin ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay xafladan lagu soo dhaweynaya ardada, iyagoona dhammaan dardaaran u jeediyey ardada cusub ee sanadkan kusoo biiray jaamacadda.
Aad baan ugu faraxsannahay, farxad bay noo tahay aan la koobi karin inaan kasoo qayb galno xafladan lagu sharfayo oo lagu soo dhoweynayo dafcaddii labaad ee sanadka 2020, 2021, 2022 ee soo xaadirtay inay qeyb ka noqdaan waxbarashada Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Burtinle. Waxaan leenahay arda soo dhowaada, aad baan idinku mahad celinaynaa.
Jaaliyadaha dibadda waxaan u diraynaa inay jaamacadda soo taakuleeyaan baan ka sugaynay, waana soo taakuleeyeen, khayralaha siiyo, horumarka degmada ka qayb qaadan jireen. Haddana waxaan idinka rabnaa jaamacaddu intay isku filaanayso insha Allah inaad soo taakulaysaan, bal iska badaa inaad cid kale tirahdaan jaamacaddii ma garanaysaa meel kale ka dhigtee, inaad kuwa gobollada kale jirana aad soo bedeshaan, idinkuna kabtaan sidii khayrka iyo wanaagga Burtinle uga qayb qaadan jireen baan idinkana jaaliyadaha dibadda ee reer Burtinle ugu baaqaynaa insha Allah.
Ugu horeyn ardada waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, kusoo dhowaada jaamacaddiinnii, kusoo dhowaada gurigiinnii, beyt aaminah oo dhibaatooyinka adduunka ka jira aysan ka jirin inaad wax ku barataan muhiim bay tahay.
Soo dhowaada, soo dhowaada, kusoo dhowaada. Arday hore baa jira sanadkii hore shaqeyn dhiganaysay, aad iyo aad bay intii hore shaqeyn dhiganaysana ugu mahadsan yihiin. Inta dambena waxaan leenahay soo dhowaada. Xilligu kale waa iska xilli kulul, waa xilli dambe. Waxaan leenahay walaalayaal, muhiimadda jaamacadda iyo aqoonta waxay leedahay Ustaad Cali baa hadda ka sheekeeyey iyo isbeddelka sida uu yahay iyo waxyaabaha ay yihiin, waxba kaga noqon mayo. Muhiim waxaa ah qofku inuu wax ogaado, wixii wax ku ogaan karana waa inuu wax bartaa.
Dhanka kale ardaydii horey u dhiganaysa jaamacadda ayaa kusoo dhaweeyey ardada cusub waxbarasho tayadeedu aada u sareyso.
Hoygeennii aan wax ku baranay ee dugsiga sare aan kaga baxnay in aan haddana jaamacaddeenii ka bilowno, taas waa mahad aad u ballaaran oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay. Intaa bacdigeed waxaan u mahad celinaynaa intii ka shaqaysay sidii aan u heli lahayn inaan gurigeenna wax ku baranno.
Tahay ardayda ee Jaamacadda Bariga Africa, gaar ahaan ardayda kuliyadda computer science-ka. Sidoo kale waxaan ka mid ahay ardayda kuliyadda social work-ga. Waxaan rabnaa inaan halkan anoo labada kuliyad afkooda ku hadlaya aan kusoo dhaweeyo ardayda saaxiibada ah gacmo furan, iftiin baxaya oo u baahan wax iibsada, meel hogol oo roob ku da'ay, hogol ku da'day oo cagaaran.
Maasha Allah, nasiib baa leedihiin, mabruuq. Weliba idinka xaflad baa laidin dhiga, waa idin hambalyeynaya. Ana waxaa ka tirsan ardayda kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan qaybta nursing-ka. Runtii wax badan baa ka faa'iidnay jaamacadda.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle, Cabdul Cabdi Budeeye, oo munaasabadda soo xiray ayaa kusoo dhaweeyey ardada deegaanada ka timid ee waxbarashada u yimid degmada Buurtinle, wuxuuna ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan waxbarashadooda.
Farxad ii ah inaan ka soo qayb galo kulankan lagu sharfayo oo lagu soo dhoweynayo ardayda ay qaadatay Jaamacadda Bariga Afrika sana dugsiyeedkan 2021, 2022.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, jaamacaddiina ku soo dhowaada, waxbarashada ku soo dhowaada. Soo dhoweyn kadib, magaaladan aynu ku noolnahay, magaaladan Burtinle, runtii jaamacaddan Bariga Africa way bishay sidaad la socotaan. Waxay noo celisay aqoon-yahanadii magaalada.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.